Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Ciyaaro qurux badana caawa dhaceen. Horyaalkii La Liga, Barcelona inuu gacanta usii galay u muuqataa. Real Madrid shaqo diyaar umaaha. Tottenham oo heerka labaad caawa jiifta, Championshipka meeshii lagu aadi lahaa. Newsyada waaweynna waa ku hayaa. Subscribe marka hore dhac kusiiya, like saara, sina share gariya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada, saaxiibyaal. Labada ciyaarood bal aan ku hormara, saaxiibayaal. Kadib caawa guushii 4-0 ay gaartay kooxda kubadda cagta ee West Ham, waxay ka dhigtay, saaxiibayaal, in toos booska 18aad ee heerka labaad loogu laabanayo ay ku wareejiyeen furihiisii kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham aa lagu wareejiyey, 32 dhibcood ay tagtay kooxda kubadda cagta ee, saaxiibayaal, lagu magacaabo West Ham, halka 30 dhibcoodna ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, taasoo ka dhigan in Tottenham qasab ay ku tahay, waajib ay ku tahay, hadday rabto inay ka laabato, ka badbaado positionkaas, inay guul gaarto kulanka awayga u yihiin Sunderland. Waana kulanka koobaad ee macalinka cusub ee De Zerbi uu maamuli doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Saaxiibayaal, Sunderland gurigooda kusoo ciyaari doonaan, ciyaar sahlan ma ahan. Hadday kulankaa guul gaaraan, mar kale West Ham ay booska kusoo celin doonaan, iyagaa tilaabsan doono, hal dhibic ka hormari doono. Laakiin haddii ay guul dareystaan ama bareejo galaan, booskan ayagaa iskale, booska 18aad say mar madaxa ula galeen ay noqon doontaa. Haddaba Spurs misbadbaadin doontaa, saaxiibyaal, oo waxa ugu weyn la sugayo adduun waa kaasaa. Kooxdan waxay kamid ahayd kooxaha Big Sixka la yidhahda Premier League, lixda koox oo loo yaqaan inay ugu waaweyn yihiin. Shan horta weligood waaweynka iska ayeen, iska dhaaf, mudday waaweynka iska ayeen. Waa jiraan kooxahaas waaweynka, xataa Serie B oo u laabteen. Maxaan ka rabaa Tottenham waqtiga casriga? Laakiin lama arkinin kooxaha waaweyn oo Serie B u laabanayo. Tottenham ayaa la sugayaa bal in xaaladaasi ay ka badbaadi karta in kaleta, saaxiibayaal. Markii Tottenham laga soo tago, saaxiibayaal, xaaladaasi ay ku jirto, dhanka kalene kooxdii cadcadka Real Madrid ayna, saaxiibayaal, wejigabax kale ayay caawa la kulmeen. Gurigoodii ataako loogu dhigay, meel ay u socdaan iyo shaqo ay rabaan toona ma jirto. Girona aa gurigooda, saaxiibayaal, ugu diiday inay dhibcaha ku qaataan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa Real la sugayo inay inta baxda Bayern Munich u tagto, comeback kusoo sameyso. Gurigoodii Girona kaga adkaan laayiin, saaxiibayaal. Mbappe iyo Vini ciyaarta waa dhamaysteen, wax ay ka hayeen habeeraatee ma jirto. Waxaan khasaare ka ahayn kooxdooda ma ahane, wax kale uma hayaan. Weliba labadaa nin markuu mid maqan yahay kooxdu fiican tahay, minuska yaraado, laakiin markay labadooda joogaan laba minus ku jiraan, waxba kugu dhalinayaan, laakiin balanceiga kooxda ma saxno xaqiiqada marka la rabo in laga hadlo. Marka Real Madrid goolka waxaa u bilaabay Valverde, gantaal uu dhaliyay oo ninkaas darbaa u fadhido, juf alaab wuxuu banaanka ka tuuray aan caadi ahayn, saaxiibyaal. 1-0 Real Madrid hogaankaba lama sii daahinba, darbo kale ayagana looga bareejiyey. Kala iska arag, Lemar kala soo baxa la yidhi, isna wiilkii Lennon ahaa. Ha darbo darbaa kaa fujisa, ma maqashay? Intaa wixii ka dambeeyay Real Madridna waxba way la imaan wey, saaxiibyaal. Qaybtii labaad ciyaarta dhan waa nuuxsan waayeen, soo taasaa ka dhigtay inay 1-1 ciyaarta kusoo dhammaato. Real Madridna all the way hadeertaan waxay noqon doontaa Barcelona kulankeeda Espanyol ay la ciyaarayso toddobaadkan, hadday guuleystaan 9 dhibcood ayay hogaanka ku qaban doontaa horyaalka La Liga, oo 9 dhibcood Barcelona gacanta ku galane waa ku daayay waa horyaalkaas. Marka Barcelona u badan tahay inay sanadkii labaad xiriir Real Madrid ka qaadayso. Alvaro Arbeloa mustaqbalkiisa Real albaabkiisa soo xirmo. Intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, bal ciyaarahaas dhacay aan aragna Barcelona hogaankaas sida kusii dheereysatee. Ninkii Alejandro Garnacho ahaa waraysiyo bixiyey, saaxiib yaal, waxaana la weydiiyey Chelsea sida uu arko Manchester United kasoo tegistiisii, waxa uu ka dhahayo. Ninka waa la raadinaya mogtaa Man United, isaga si fiican kuma soo kala tagin sida la ogaa. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, marka hore wuxuu yiri: "Horta aad baan ugu faraxsanaa inaan Chelsea kamid ahay oo Chelsea aan qayb ka ahay oon u ciyaarayo," leeyahay. "Anigaa doortuu," leeyahay, "Chelsea, sidaa daraaddeed waa ku faraxsan," uu leeyahay, "Chelsea inaan u ciyaaro." Sidoo kale wuxuu leeyahay Manchester United wax xumaan ah oo naga dhexeeyo haba yaraatee ma jiraan, xaggoodana wax xun kama sheegi karo. Ciyaartooy ha noqdaan, macalimiin ha noqdaan, staff ha noqdaan, wax xun oo aan Manchester United ka sheegi karo haba yaraatee ma jirto, uu leeyahay. Negative dhan ma jirto aan Manchester United ka sheego. Respect waa taa xoogaa kooxdiisa hore u muujinayo inuusan wixii jira uusan banaanka keenin oo kale, macnaha uusan ha calool hadlin. Sidoo kalena Chelsea inuu ku faraxsan uu sheegay, saaxiibyaal, uuna rajeynayo inuu bandhig fiican la sameeyo Chelsea. Marka Garnacho wuxuu leeyahay: "Kooxdeedii hore ha igu baasinina, wax aan negative oo aan ka sheegayo haba yaraatee ma jirto," leeyahay, iyo dhib aan ku qabay. Marka Garnacho taa waa uu ka dabaashay, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah.
Sheekadii Elliot Anderson, ninkii Fabrizio Romano ahaaya xog kasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Waxa uu leeyahay ma jirto wax heshiis ah oo ay gaareen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ama koox ay la hadashayba haba yaraatee ma jirto, leeyahay Nottingham Forest. Wararka soo baxaya maalmahan ee ahayd City iyo Nottingham Forest ayaa heshiis wada gaarane, wax ka jira malahu leeyahay. Labada kooxoodna weli wax wadaxaajooda uma furmin. Sidoo kalena koox kale oo wadaxaajood ay la gashay Nottingham Forest ma jirto arrinta Anderson ku saabsan. Sidaa daraaddeed weli wax walba meeshoodii taagan yihiin uu leeyahay. Kooxda Nottingham Forest waxay ku mashquulsan tahay sidii kaga badbaadi lahayd horyaalka heerka labaad. Sidaa daraaddeed haddeertaan suuq warkiisa iyo ma geli kartuu leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin Manchester City ayaa aada u xiiseynaysa xidigan oo dhanka xidiga soo push garaynaysa. United waxaa leeyihiin, saaxiibayaal, xidigan keliya waxa ay kooxdiisa la xiriiri doontaa sidii looga bartay xilciyaareedka horena ahayd marka xidiga dhankiisa ay yes ka helaan. Xidigu markii uu siiyo adinkan diyaar u ah inaan kusoo biiray ay isfahmaan kadib unbay kooxdiisa la xaajoonayaan aan leeyahay. United xidig aysan yes ka haysanin marnaba ma gelayaan aan leeyahay inay kala hadlaan kooxdiisa, taasoo muujinaysa, saaxiibayaal, inay ka wardhoorayaan wadaxaajoodka isaga iyo City u socdo, inuu go-aan ku gaaro dhanka City inuu maro, in ayaga dhankooda markay wadaxaajood la furtaan uu aqbalo, bal markaa kadib koox ayagu la hadli karaan uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka xidigaa sheekadiisu halkaasay maraysaa uu leeyahay, welina wax furmay haba yaraatee ma jiraan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Andre Onana ah waxaa laleeyahay kooxda Turkiga ka dhisan ee Besiktas ayaa xiiseynaysa caawa. Waxa ayna rabaan, saaxiib yaal, inay soo qaataan marka kooxda haatan uu la joogo ee Trabzonspor ay dib ugu celiyaan Manchester United. Besiktas waxay isku dayi doontaa sidii kala xaajoon lahayd kooxda kubadda cagta United soo qaadashada xidigan Cameroonska ee goosha qabta. Waxayna u arkaan in Besiktas uu xoojin karo safkooda hadday kusoo biiriyaan. Haddaba Onana United ma doonaysa inay sii ceshato xagaaga markii uu dhankooda imaado. Waxa ay rabaan, saaxiibyaal, inay mar kale suuqa kusoo celiyaan si ay u raadiyaan koox iibsanaysa. Besiktas ayaana haatan ahaa leeyahay kooxda koobaad ee xiisaha u muujinayso xidigan Cameroonska inay qaadato, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Paul Pogba ahaa ugu dambeyn caawa garoonka ninkii waa soo galay. Kulankii hore waa loogu dhameeyey. Caawa Monaco mar kale ciyaaraysa horyaalkooda, garoonka bedel ayuu kusoo galay, saaxiibayaal, daqiiqadii 68aad. Paul waa soo laabtay, garoonka gudihiisa ayuuna galay, saaxiibayaal. Dhowr iyo labaatankaas daqiiqa ayuuna kooxdiisa u ciyaaray, saaxiibayaal. Waxaana muuqatay inuu aada ugu faraxsanaa in mar kale Pogba oo ciyaaraya uu is arko. Taageerayaasha garoonka joogay oo dhan ayaana sacab wada siiyey, saaxiibayaal. Xitaa kooxdii kale ee kasoo horjeeda taageerayaashooda sacabka ayay wada siiyeen, maadaama ninkan legend footballka waayihii dambe ka ciyaaraya uu ahaa, ay aada u xushmeynayeen, saaxiibayaal. Marka Pogba caawo si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Michael Carrick wareysi caawa uu bixiyey ayaa lagu weydiiyey Sky Sport ee ka qaaday: xil ciyaareedka markuu dhamaaday ma rajeynaysaa inaad noqotid macalinka rasmiga ee Manchester United? Wuxuu yiri: horta marka hore anigu markaa meeshaan imaanayay qaabkii aan ku imaaday waan ogahay. Yacni heshiiskeenu waxa uu ahaa in kooxda January aan imaano leeyahay, in kooxdan first one ka saarno leeyahay xaaladda adag ee ku jirto, top fourna usoo saarno. Sidoo kalena ma aysan ahayn uu leeyahay heshiis ku jiray heshiis aan galno oo ahaa haddii waxaan la sameeyo shaqada adigaa macalinka noqon doontid. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga meesha waxa u imaada waxay ahayd inaan United caawiyo, xil ciyaareedka ka dhimanne aan natiijooyinka fiican hadda aan haysano aan sii wadan uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ani haddaa i weydiisan uu leeyahay United waa jeclahu dhahay, inaan halkaan sii joogane waa jeclahay realityga marka laga hadlo. Laakiin wuxuu leeyahay midaas aniga culays iguma hayso, aniga shaqadii un baan qabanayaa. Kadib maamulku hadday u arkaan inaan anigu shaqadan xaqa u leeyahay inaan sii wato oo aan rasmi kooxda liigu dhibo, markaa waa arkaya uu leeyahay. Hadday dooq kala doortaanna waa ka. Michael Carrick marka si raganimo u hadlay, aniga wixii loogula soo heshiiyaan qabanaa uu taagan yahay. Kadib hadday bandhigayga ka helaan iyo weliba kooxda sidaan u wado waa jecel uu leeyahay, aniga meesha inaan maamulo yaa diidaya inuu Manchester macallin u noqdo uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay aniga hadda taa maskaxdeyda maba ku jirto uu leeyahay. Cool and calmness aan leeyahay, shaqadeedaan wataa. Alla leeyahay Carrick rag waaye, shaqadaada wado. Ugu dambeyn conversationka wuu adkaan doonaa, sababtoo ninkan wixii uu qabsaday ayaa u noqon doonta CV-giisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, isla Manchester United macalimiinteeda lala xiriirinayo, Fabrizio Romano ayaa caawa ka hadlay sheekada macalinka weyn ee Luis Enrique ee Man United lala xiriirinayo bilihii lasoo dhaafay. Waxa ka run ah wuxuu sheegay, saaxiibayaal, marka hore wuxuu dhahay Luis Enrique Waxa uu xiriir fiican la leeyahay Nasser Khalifa iyo Luis Campos, kaasoo ah agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wuxuu leeyahay haatan wadaxaajoodaa socdo, weliba si positive u socdo, kaas oo u badan tahay inuu heshiis cusub ugu saxiixi doono PSG ilaa 2030 gaaraya. Ha siday wax walba u socdaan, maamulka ku qanacsiya ninkan macalinkan hadduusan ahayn kan ugu fiican caalamka, mid kamid caalamka ugu fiican oo ku jiraa, inay sii haystaan rabaan uu leeyahay. Xaalkuna waa positive, wadaxaajoodka soo socda, laakiin ma jiraan weli wax heshiisa oo ay gaareen macalinka iyo kooxdu inuu qandaraas saxiixayo, laakiin wadaxaajood positive ah socduu leeyahay. Taa waa sheekada Paris iyo macalinka sheekada ka taagan. Tan Manchester United, wuxuu leeyahay arrintu waa run uu leeyahay, been ma ahan. Sababta wuxuu leeyahay waxaa jiraan dad maamulka Manchester United ka mid ah oo u arkaan dream, macnaha riyo, in macalin Luis Enrique uu qabto shaqada Manchester United. Ninkii riyada ahaa inuu shaqadan qabto ka soo bixi karo ayay u arkaan. Sidaa daraaddeed wax walba isku dayayaan sidii kaga dhaadhacsiin lahaayeen Luis Enrique inuusan Paris qandaraas cusub u saxiixin si Manchester United loogu dhiibo. Haddaba wuxuu leeyahay taa iyadoo jirta, haddana waxa ay inta badan maamulka aaminsan yihiin shaqada uu haayo Michael Carrick inay tahay shaqo aada u fiican intii uu kooxda joogo. Sidaa daraaddeed taas laftirkeedina way rate gareynayaan. So Enrique ayay ku xirnaa doontaa sida muuqato haddii uu go-aansado inuu Paris Saint-Germain sii joogo, heshiis cusub u saxiixo United, ninka ugu cadcad wuxuu noqon doonaa, uu leeyahay Fabrizio, ninka Michael Carrick ah. Laakiin waa dream target ama dream manager ee Manchester United leedahay maamulka qaar kamid ah, not all of them uu leeyahay, qaar kamid ah ayaa sidaa u arka uu leeyahay Luis Enrique. So wuxuu leeyahay xiisaha Manchester xaggeeda ka imaanayay waa run uu leeyahay saaxiibyaal. Bal aynu aragna marka sheekada Luis Enrique meesha ay kusoo dhammaato. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, Barcelona waxaa laleeyahay aad bay usii jeclaatay ninkii ahaa Julian Alvarez kadib free kickgii quruxda badnaa ee uu ka dhaliyay kulankii Champions League. Barca awal ninkan dooqooda koowaad uu ahaa xagaaga inay soo qaataan, ay ku bedelaan booska Robert Lewandowski, laakiin waxaa leeyahay saaxiibayaal, shaqada ninkii uu hayay ay ku qanacsanaayeen, haddana garoonka inta imaaday free kick noocaasoo kale inuu dhaliyo wax aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed way sii jeclaadeen maamulka Barcelona in ninkan uu yahay strikerkii ay huryoonayay in kooxda Barcelona loo dhiibaa laleeyahay saaxiibayaal. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, Didier Deschamps waxa uu kusii dhawaanayaa laleeyahay dooqa koowaad inuu noqdo macalinka loo dhiibi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Florentino Perez wuxuu u arkaa macalin experience ah, kooxo badan oo soo maamula ninka, Juventus, Monaco, xulka qaranka Faransiiska. Waxaa lagu leeyahay meel walba uu maamulo ninkan koob la-aan ma bixin, koobab uu qaaday. Soo macalin u bartay waaye ku guuleysiga koobabka, sidoo kalena xakameyn kara starada waaweyn sida Faransiiska looga barto kale shaqada siday kaga hayeen. Sidoo kale marka waxaa la filayaa ciyaartooy Faransiiskan qaar kamidana kooxda Real Madrid haatan joogaan oo ciyaaraan. Soo macalinkan waxa u arkaana laleeyahay inuu yahay macalinkii ku habboonaa shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isagaa marka haatan soo gelaya top targetka ay doonayaan inay ku aaminaan shaqadoodu leeyahay saaxiibyaal. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka wuxuu yahay Marco Materazzi. Maalmahan waraysi oo bixinaya ninkaas sidaa ogtihiin ayaa waxa uu sheegay saaxiibyaal saxiixii wuxuu dhahay wuxuu yiri lagu fududaado abid footballka aan arko waa McTominay oo Napoli laga iibiyo dhaha. Manchester United intee jirto dhaha markii McTominay Napoli ka iibinayso? War McTominay oo Messi iyo Ronaldo ka dhigay. Materazzi wuxuu leeyahay ninkaan ani gacana u taagu leeyahay, weliba qiimo jaban inay ku hesho leeyahay Napoli ma ahayn wax la aqbali karo leeyahay. Xooga 20 xoogaa ama 30 xoogaa miyaa United ku iibisay? Marka McTominay uu leeyahay ninkaas sidee Manchester United kaga soo baxsada, qalad weyn ee sameysuu leeyahay footballkani. Waxa waa saxiixii wuxuu leeyahay koox ay ku degdegto aan arko uu leeyahay ninkaa lagu magacaabo Scott McTominay. Bal adigu ma la qabtaa? Qaybta commentiga imaada saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, beri ayaa inoo ballan haddii barafta nagu gaarsiiyey iyo maalmo ciyaareed.